1977-kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay dalka Itoobiya, dagaalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya degan oo la magac baxay Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaaniin Ogaadeeniya. Soomaaliya dagaalkaasi waa ay ku jabtay kadib markii Itoobiya ay u soo gurmadeen dalka Midooda Soviet iyo dalka Cuba. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana way isbeddeshay, iyadoo taliska Soomaaliya uu u janjeersaday dhanka reer galbeedka. Khasaarihii iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi waxa uu tiiraanyo ku dhaliyey dadka Soomaaliyeed. Rag ciidamada ka tirsan ayaa inqilaab isku dayay, laakiinse inqilaabkaasi waa uu fashilmay.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabtada humaanta geedkooda.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku.